Fiirso oo ka faa'iidayso faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Faaliyaha qaranka fikraduhu soo bandhigayo waa midaan wax fogaynin, waa midaan wax ficlayn, waa falaaqayntii fahankeenna. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Fariiso oo fiirso faahfaahinada faaliyaha qaranka. Farta ha isku fiiqin, faaliyaha qaranka kuguma forare. Abwaano aada u fac weyn iyo jilaayaal firfircoon fikir ay isku dareen. Fiid kastoo sabti ah Universal ka fiirso faaliyaha qaranka. Fikirkaaga waa u muhiim faaliyaha qaranka.
Daawadayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, ifiiriyayaal, idhugtayaal, idhehdayaal, i eegayaal, aabbayaal, hooyayaal, abbaayayaal, aboowayaal, abti, adeeryaal, aaya, eedayaal, awoowe, amooradiisa, ayeeyayaal, abshaxan ilaa awuulanyaal, jiiraanyaal, muluqyaal ilaa mas'uuliyiinyaal, madaxweyneyaal, xildhibaanyaal, culamaa udiinyaal, maclimiin dugsileeyaal, kitaabtoodyaal, maclimiin iskooleyaal, ardaydoodyaal, ganacsatayaal, sarifleeyaal, asxaabyaal, dalka joogayaal, dibadda joogayaal, tuulo joogayaal, degma joogayaal, ilaa geel jirayaal, dhammaantiina waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Maanta waa maalintii labaad ee Ciidul Adxaa. Dhammaan ummadaha muslimka waxaan Ilaahay ugu baryaa cimri dheer iyo caafimaad khayr qabo, cibaado suuban iyo dembi dhaaf. Sanadkan sanadkiisna Ilaahay inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo ama cimri iyo caafimaad, cibaada suuban iyo dembi dhaaf. Wax ka fiican mala helaayo. Ku soo dhowaada barnaamijkiina Faaliyaha Qaranka. Waa ku farxaa foolalkiine iyo fahmadiiniye, foormada ood u fadhisiine. Waktigan oo kale waa insha Allahu aniga soo fadhiisahaa, waktigan oo kale waani soo fadhiisahaa, faaliyahaan soo farjihaaye. Fiirsadayaal, very nice, anfarahee waxii bafulo waa soo fasaxaa. Ciid mubaarak wacalaynaa wacaloosha. Ku soo dhowaada qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Maalmahan magaalada dhinaca siyaasadda waa kacsan tahay. Waxaa laga dareemaa guux siyaasadeed inaas jiro. Ya waxaa la sheegayaa, waxaa la qaadi, waxaa la xawili, waxaa la dhiibi. Siyaasadda xanuuna ku dhacay. Lamadan beri guuxa siyaasadda waa kacsan yahay. Luuqid gashid, jidkiid martid, meeshiid joogsatid, waxaad maqlay waxaa la xawili, waxaa la qaadi, waxaa la dhiibi, waxaa la baasi, waxaa la karoosi. Ilaa fool ku taalaa. Waa qodobka koowaad ee Faaliyaha Qaranka. Iyo eegayaal, qodobka lamaad ama qorobka lamaad, Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa isbuucan si indha la'aan ah u dafirtay ama ay beenisay inaysan jirin rugta ganacsiga Soomaaliya. Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa isbuucan si indha la'aan ah u dafirtay ama ayba u beenisay inaysan jirin rugta ganacsiga Soomaaliya, ayadoo mas'uuliyiinta rugta ganacsiga ay fiirinayeen ayayba ku indha caddaysay. Wax la yidhaahdo rugta ganacsiga Soomaaliya ma jirto. Yaa dhahaa? Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya dheheysaa. Waa qodob kalamaad ee Faaliyaha Qaranka. I eegayaal, qodobka saddexaad, maxaabiistii Etoobiya laga keenay ayaa ciiddii la ciiday ummadda Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ayay la ciideen ee walaalahooda ahaayeen maxaabiistii laga keenay Etoobiya. Kheyre, qalbigaad khaluubtood degtee, khaalingeel lagu khalaad u khalantaa, qaadirkaa kheema ku siiye, Kheere waa kugu qaadanaye. Soomaaliya ha noolaato, dowladda Farmaajo ha noolaato. Maxaabiistii Etoobiya laga soo deey oo hala hoosana xirnaayeen, caloosha dhan dadka ka huryahaayeen, ilmahood iyo naagtooda iska hilmaameen, qaarkood tacsiidood la dhigi. Waa la socotiin waddanka inay dib ugu soo noqdeen. Shalay waxay la ciideen shicibkooda, walaalahooda Soomaaliyeed. Ya maasha Allah, waxayna ku ciidaayeen Liido. Mid walba yaa salaamey markii la dhaho, waxaas leeyahay waxaan salaamaa xaaskeyga ma dhahaayo, waxaan salaamaa walaalaheyga ma dhahaayo, waxaan salaamaa waalidiintay ma dhaheynin. Waxaas dhahay yaa salaamey markii la dhaho, waxaan salaamaa maxaabiista saaxiibaday ahaa oo weli aan xuriyaddooda helin, waana u ducaynaa. Wallaahi weli bakhaar baa gabayo tiriyey. Inta dhiman ee Soomaaliyeed ee ku jira jeelasha adduunka ama dalalka anjaarka nahay, sida Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, Ilaahay iyagana waxaan ugu rajaynaynaa salaaman aaminiina, Ilaahay inuu sami ii sucaado ay ugu soo baxaan Ilaahay idinkiis. Kheere waxaan leenahay naqo, laa taqniduu min raxmat illaahi. Kheere naqo, inta ku dhiman soo dhammaystiro, shaqadaan aday ku taalaa, shaqadaan aday ku taalaa Kheere. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, qodobka afaraad waa wargeysyada iyo waxaa hee ay qoreen oo markashaato nabarkashaato meehani nooga soo jeediyo ee boogey makihee xaaji hi Banaadir. Laakiin hadda ma dhihi karno, waxaan dhahaynaa abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Xa kalaa ku darsantay Maki Xaaji Banaadir lemeno, xa haddana hormartay Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal idaymoodayaal idhugtayaal idhehdayaal A to Z yaal, mar lamaad, mar lamaad, maratania ya again, angnigu naqo warka horobari uga doorka roonay. Maalmahaan magaalada Muqdisho jiiradiid gashid, luuqiid martis, biibitidiid fadhiisatid, ya meeshii saantaa aad geesid, tugtug hadid raacdid, caasi raacdid, ka degtid caasi raacdid, ka degtid taxi raacdid, saddexdaasna hariifay isku yihiin. Enetaree kor shaahi dhan guuxa siyaasadda waa kacsan tahay. Waxaad maqlaysaa waxaa la xawili, waxaa leedahay Dahabshiil maa laga xawili. Haddana koo kale waxaas dhaha waxaa la dhiibi, waxaa leedahay Turkiga ma wax dhiiboy intee abo haddii dhaad wax kalas ku sheegaa. Ko waa ku dhaha waxaa la karoosi, waxaa leedahay cayaartii xalimiya. Ko waa isku dhaha waxaa la baasi. Siyaasadda xanuuna ku dhacay. Marka ilaa fool ku taalaa, ilhee aa fool ku taalaa. Warkaana waxaa noo soo diyaariyi oo noo soo deehaa oo soo duuduubi ya abo abahaa ku soo dhawaaw.
Reer indha nagu soo taagayaal, waxaan ii sheegaynaa barnaamijka faaliyaha dhexdiisa qodobka idinkugu sheegaya waxa waaye dowladda Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ognahay ummadda Soomaaliyeed waxa waaye ummad isjecel. Ninkii ciji gaarto ama ninkii suul gaar ama ninkii oo candhuuf ku tufmato, waxay jecel yihiin isku si inay ugu xanuunsadaan. Mar walbana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda oo iswataan waxay ka xanuunsadaan muwaadinka Soomaaliyeed cuf isjiidadkiisa 6 mitir bir second cubic wajacalool as yahay. Muwaadinkaas inas dhibaata as ku arkin Soomaaliya gudaheeda iyo caalamka oo dhan inas dhib ku arkin. Shacabka iyo dowladda har iyo haween ay ka shaqay jireen. Hase ahaatee social mediaha waxaa buux dhaafi jiray oo comment iyo like iyo share 24-ka saac shacabka Soomaaliyeed ay ku soo diri jireen Facebookyada bilyan malaayiin commenti iyo share iyo like oo malaayiin ahay dowladda sumcadeeda iyo waxqabadkeeda ay ku sheegi jireen. Laakiin isbuucan hadda lasoo dhaafi, wixii like ahay iyo wixii share ahay iyo commenti dhammaan social media macal Facebook ilaa YouTube waa lagala naqdi. Share iyo like yaraantaas oo social mediana waxaa keeni horta madaxweynaheena sharafta leh mudane Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraheena Khayre. Dad shaafta yaqaana maaha iyo maqas iyo huuy ma yaqaanin, waa dad leh wadaniyaal oo daacad eh. Laakiinse dadka dad kale ma laga waanayo oo ku dhex jiro oo shaaftada iyo maxasahay maqasta aad u yaqaano oo sakiin toobaas wato malaay saafidka aad u sasari yaqaano. Taasna waxaa aan ka wadaa mudane Qalbi Dhagax oo ka tirsan jabhadda ONLF oo dowladda gacanta u gelisay ee waddanka Etoobiya. Qalbi Dhagax waxaas ku sugnaay gobolka Mudug, hase ahaatee u soo isdhahooyo waddankaagaa joogtaa, ummadaadaa ku dhex jirtaa, aa shaafta ku maqas tiiba abuu afduub aa dhakab lagu siiyi. Waxa las arkiba waagi hadisku beri usoo Etoobiya dhex joog usoo dhan waa yaawi. Adduunka Ilaahay waxa uu xun nabar ad fileeni inaa mindi juq lagugu siiyo. Arrintaasna dowladda xagga shacabka markii la dhaho waxay waayeen commenti iyo laygii iyo sheerkii mas-uul walba dowladda lagu ammaani jiray.
Arrinka la xiriira sarkaalka la sheegay inuu ONLF yahay ee dowladdu wareejisay, sidaad la socotaanba arrinkaas waa arrin oo xasaasi ah oo ay tahay wakhtigeeda iyo goobteeda in looga jawaabo.
Golaha shacabka haddii aan fiirino maxay ka qabaa arrintaas oo fikire? War dhammaantoodan ku dhahay dharka xataa inay iska jejeexaan wax yaraa u dhibnay. Indhahooda waxaa dhehaysaa daaf maa ku dhacay dadkan sis u gadgaduuti ma malee kartid ee uu caroodeen. Hadallada xildhibaanadana waxaa ka mid ahay:
Waa nasiib darro inay dhacdo arrintaasi, waana shoogsannahay annagu hadda waxaanu ku jiraa muxuu ahaa, waa rumaysnaan, waa waxaan rumaysan weynay weeye. Dee anigu waaba khatar baanba ku jiraa haddii la dhiibay ninkaas, annagana waana la dhiibahayaa berri, dadkee dalkao dhan waa la dhiibahayaa. Marka waxaanu u dhiganay iyo waxaan sugaynayna maaha. Dowlad aanu taageeray, ku taageeray wadaniyad, ku taageeray daacadnimo, ku taageeray muxuu ahaa inay qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed u shaqaynayso, midaynayso bay ahayd. Cidda falka ha iska soo saareen cidda falkan gashay.
Shacabka kalsooni weynay ku qabaan dowladdana ma wada xumo, laakiin dad waxaa jira oo dowladda ka faa'iidaysanaya. Taasna waxay keentay sheerkii iyo commentigii shacabka ay ka bixi jireen waxqabadka dowladda inay dib ula noqdaan. Isbuuca soo socdana waxaa loogu fadhiyaa isla dowladda commentigii iyo sheerkii iyo laygii inay dib u soo celiyaan, maadaama wax kasta hadda oo dadka ra'yigooda ku dhiibanaya asnaqday on like. On like waxaan ka wadaa dowladda dhaliilaheed le la sheegayaa, laakiin haddii arrintan dowladda ay ka hadasha ama wax ka qabato waxaa laga yaabaa laygii iyo sheerkii ina soo noqdo. Faaliyaha Qaranka, Universal TV, abaha Muqdisho.
Qodobka labaad iyo eegayaal, Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya ayaa isbuucan si indha la'aan ah u inkirtay, u difirtay in aysan jirin ama u beenisayba inaysan jirin rugta ganacsiga Soomaaliya. Yaa dhahaa? Yaa la beenihaa? Waxaa la beenihaa rugta ganacsiga Soomaaliya. Yaa beenihaa? Waxaa beeniyeysaa oo majira dhahdi Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Okay, rugta ganacsiga Soomaaliya wax jira ma ahay dhahday, ayadoo mas-uuliyiinta rugta ganacsiga ay fiirinooyiin ayayba ku indha caddeysay. Yaa indha caddeehaa? Waxaa indha caddeeyeysaa Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya. Yaay ku indha caddeehaysaa? Waxay ku indha caddeehaysaa rugta ganacsiga Soomaaliya. Warkaanina waxaa noo soo joojooji oo kusoo jiijiifti oo hee soo jalboodiyo junior ku wataa oo meehaaney ka soo jeedihaa waa Maxamed Weli Xaaji John, Maxamed Weli Xaaji John oo ku magac dheer Abajonka, John Abajonka, Abajonka juniidaasoo dhigaa ku iri wixii ku jirane soo farji.
Sida la ogyahay ama laga warhayo, maamul kasta oo la sameeyo waa inuu shaqo qabtaa, shaqadaas oo ah shaqo muhiima ama uu ku caanbaxo ama uu sumcad ku yeeshto, si markaasi loo ogaado ninka wixii uu qabtay iyo wixii kale. Haddana inta badan waxaa dhacdaba markii la sameeyo maamul oo ama shaqo loo diro, shaqadii loo diray inaysan qabanin oo ay mid kaleba qabtaan, sida ay inta badan u badan yihiin Afrikaba ay u badan tahay ama caanka ay ku tahayba. Taasi waxaan uga gol leeyahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha oo runtii wiigan ama sitimaankan xoogga saartay wasaaradda inay inkirto rugta ganacsiga, taasoo runtii ayba tiri maba jirtaba wax la yiraahdo rug ganacsi la yiraahdo ma jirto inay tiraahdo ayay wiigan xoogga saartay, iyadoo la ogsoon yahay rugta ganacsiga inay jirto, horena u jiri jirtay, oo weliba dad waaweyn oo sumcad iyo sharaf leh ay joogaan oo ay madax iyo maamulba ka yihiin, ayay haddana tiri ma jirtaba wax la yiraahdo rugta ganacsiga. Rugta oo horena u jirtay, horena u shaqaynaysay, haddana shaqaynayso oo muuqata, iyadoo warqad dheer kusoo qortay ama kusoo qeexday inaysan jirin rugta ganacsiga. Hadda kadibna doorasho iyo hadda iyo kow abaabul ay geli doonaan oo hadda wixii ka dambeeya la abaabuli doono hadda kow tahay, ayay warqad dheer kusoo qortay ay kusoo diyaarisay arrintaasi oo runtii dadkii oo idil si aada uga qayliyeen oo wax badan ay ka hadleen. Haddana si gaara ay rugta uga hadashay faragelinta ay wasaaradda ku sameynayso rugta ganacsiga. Mar ayagoo arrintaas ka hadlayeen waxay yireen:
Rugta ganacsiga laguma magacaabo wareegto xilligan maanta jira. Rugta ganacsiga iyadaa is doorata, mas-uuliyiinta hogaaminaysa iyadaa doorata. Then wareegto laguma kala diro ummad is dooratay. Waxay ila tahay arrintaas marka xeeryaqaanka ama sharciyaqaanka yaa arrintaas dabagalkeeda iska leh.
Ganacsatada guud ahaan meel kasta joogaan waxaan u soo jeedinaynaa danta isma hortoy hays halayn baa leeyahay. Dan baa naga wada dhexayda, shirkaan nahay, macaamilo guud iyo mid gaara naga dhexaysa, aan ilaalinno saan u ilaalin jirnay horena ugu ilaalin jirnay, aan u ilaalinno inaan danaheenna ganacsi aan dhowrno, wadajirkeennana aan dhowrno, horumarkeennana aan dhiiri gelinno.
In faragelintaas iyo xukuumadda runtii aan hubno haddaba inay gacanta ku hayso qadiyadaas aan jawaabteeda ka sugayno. Intaas un baan rabnaa inaan u sheegno ganacsatada Soomaaliyeed iyo mujtamaca intiisa kale. Annagu ma diidanin xeerka iyo shuruucda dalka inaan qayb ka ahaano, dhexdana uga jirno, waa ku qanacsannahay, laakiin in xeerka soo baxay uunan ka turjumayn, qaybna ka ahayna noo muuqatay, taasaan ka cabanaynaa. Waxaan rajaynaynaa in arrin ku saabsan qoraalkaas aan saxda ahayn in mar dhow soo bixi doono insha Allah.
Waxaan rajaynaynaa in isfaham iyo is-afgarad ay ku dhammaato arrintan oo la xaliyo ayaan rajaynaynaa haddii Allaha awoodda leh saamaxo. Maxamed Weli Xaaji Axmed, faaliyaha qaranka, Universal TV, Muqdisho.
Eegayaal, qodobka saddexaad, siyaasadda guuxeedoo kacsan, wax baa la karoosi, wax baa la dhiibi, wax baa la xawili. Saan ugu dhex jirnay haddana waxaa soo baxay shiikha weyn ee la magac baxay Sheekh Maxamed Idriis. Bal asigana karooskaas iyo dhiiboogaas iyo xawilaadkaas la sheegayo, bal shiikha asigana wuxuu fikir ahaan ka qabo, ayadana daawasha wacan oo wanaagsan.
Waxyaalaha maalmahan social mediaha waxyaalaha ka socda waxaa ka mid ahaa ninka la yiri oo Soomaaliga ah oo jabhadda Ogaadeeya ka mid ahaa oo la yiri Etoobiya ayaa loo dhiibay. Warar badan baa meesha isdhex yaacaya, dadkiina Nin walba siduu doono ayuu uga hadlayaa. Horta sideedaba war hadduu soo yeero, war hadduu soo yeero ama aad maqasho, maxaa kaala gudboon? Horta waa taas qofka muslima markaa tahay, war haddii aad maqasho maxaa kaala gudboon? Waxa kaala gudboon waxa weeye, kow, horta inaad hubsato warkaas aad maqashay ama soo yeeray ama la sheegay ma yahay sida loo sheegayo, ma yahay, ma waxbaa ka kala dhiman, ma dhammaystiran yahay warkiisu, dulucdiisu maxay tahay? Waa inaad hubsato. Horta arrinka ugu horeeya kaas wey. Waa arrin taasu cad. Haddii ay dhacdona dadku dareenkooda inay ka cabiraan oo ka dhidhiyaan waa arrin ay leeyihiin, laakiin waxaa muhima in wax la hubsado, in wax la hubsado ayaa muhima. Saas ma u jirtaa oo ma tahay wax sax ah dowladda Soomaaliya inay ninkaas Soomaaliga ah isaga oo khasban u dhiibtay dowladda Etoobiya? Taasa horta inaan hubsano. Anigu waxaan la xiriiray ilo muhiimah oo dowladda ka mid ah, waayo dee sidii aan sheegaynay waa inaad wax hubsataa. Ilahaasu muhiimka ahi waxa ay ii sheegeen waxaa weeye, ninkan akhbaarta ku timi arrintiisu waxa weeye wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya. Waa wararka iluhu sheegayaan, Ilaahay iyo allahood. Laakiin annagu hadde waxaan leenahay inaan u celino warka meeshiisa, yacni ay ka imanayso oo asalka u ah nimanka la leeyahay waxbay dhiibeen oo ah dowladda Soomaaliya. Waxay leeyihiin ilahaasu ninkan wadahadal baa u socday isaga iyo Etoobiya inuu si nabadgelye ah ku tago. Arrimaha siyaasadda way dhacdaa, jabhadaha way ka dhacdaa, qaar inay ka soo baxaan, qaar inay maaragtay la heshiiyaan. Shalayba yacni taliyo weyn oo ka mid ahaan jiray Shabaabka ayaa dowladda Soomaaliya u yimi oo Xamar laga soo dejiyey, Abu Mansuur Robo ayaa laga soo dejiyey. Marka way dhacdaa oo wax gariib ah oo aan yani dhicin ma aha in jabhad qof ka soo baxo ama uu ra'yi kala qaato. Horay bay u dhacday jabhado badan oo ka jiray Soomaalida ahaa oo ka dagaalamayay Etoobiya ay la heshiiyeen dowladda Etoobiya. Okay, warku marka aan dhamaystira waxa weeye, ilaa wareedkaas waxay leeyihiin ninka arrintaas saasay ahayd, dowladda Soomaalidu way fududaysay keliya, rabitaankiisa isagayna ahayd sidaas, warar u socday bayna ahayd isaga iyo Etoobiya, intaasuna annagu marinkii un baan fududaynay. Waa sida warkooda uu yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ku xukun leh. Mowqifku wax kastaa ha ahaado, sida ay soo qortay maanta joornaalka Washington Post ee dalka Maraykanka ka soo baxa, wuxuu ka wariyey wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya. Joornaalka Washington Post wey warkiisi maanta, khabarkiisi wuxuu leeyahay Associated Press u sheegay, wakaaladda wararka ee Associated Press la yidhaahdo ayuu wuxuu u sheegay taliyahaas ama qoladaas wasaaradda ee Etoobiya ahi waxay u sheegeen inay ninkan wada hadal u socday, si nabadgelyo ahna uu ugu yimi.
Yeegayaal, qodobka xiga, maxaabiistii laga keenay Etoobiya Ee muddada dheer ku jirtay ayaa shalay Ciidul Adxaa fadligeeda kula ciiday shicibkooda Soomaaliyeed, walaalahooda Soomaaliyeed, waalidiintooda, ilmahooda oo la ciiday. Waxayna kula ciideen xeebta Liido. Dhammaan maxaabiistaas markii lala dhex qaaday warbaahiyaha ee la yidhi, "War adigu yaa salaamey? War adigu yaa salaamey? War adiga yaa salaamey?" Qof walba wuxuu ku degdegaa, "Aniga waxaa salaama, aniga ahaa naagteedaa salaama. Adigaa salaamey? Aniga ilmaheygaan salaama. Adigaa salaamey? Waalidkeygaan salaama. Adigaa salaamey? Waxaan salaama Facebookan salaama." Adiga ayaga waa ka duwaneed salaantooda, taas waa ka duwaneed. Qof walboo ka mid ah maxaabiistii la keenay ee shalay ku ciiday magaalada Muqdisho, khaas ahaan Liido, maxaabiista haddii la dhaho yaa salaameey, waxay dhahayeen, "Waxaan salaamaa, waxaan salaamaa, waxaan salaamaa saaxiibadeyda maxaabiista ila ahaayeen oo aan weli xuriyaddooda helin." Hah, ar Soomaali waa isjeceshahay. Soomaali markii inta joogta le qoorsagaar laisku qabo hooyaa mahine. Wallahi haddii maxbuus la wada yahay waa isjeceshahay, haddii macnaha banaanka la jiro waa isjeceshahay, halahaan le hangalka laiska dhawooyaa mahine. Wallahi waa isjeceliyiin. Kii kasta waxaas dhahaa, "Waxaan salaamaa walaalkeyga aan maxbuusta isla ahayn ee aan isla xirneen oo weli xoriyaddiisa aan helin, waana u duceynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaa sida aniga aan xoriyaddeeda usoo helay asigana inuu usoo helo." Marka waxaan leeyahay, Kheere, shaqadaan aday ku taalaa. Kheere, qabya ma kuga ogihi. Kheere, qabya ninkeedaa dhammaystiro. Halahaanba Ilaahay ka sokow dowladda Farmaajo iyo Kheyraa lagu heli mayno. Halahaanba inay soo baxaan madaxiinaa lagu heli. Kheere, shaqada qabya a ka dhigin. Kheere, shaqadaan dhammaysto, qabya ninkeeda a dhammaystiraa. As ahay warkoon maqlaay aniga, qabya ninkeedaa dhammaystiraa, waa inaad dhammaystirtaa inta dhiman ee Soomaali maxbuus eh oo dalalkaas dibadda noogu xiran. Ayagana Ilaahay xuriyaddooda Ilaahay u kasoo kheyro, bal usoo qeeli. Haddane walaalkeena ama Maxamed Awees Mudey, boqorka bartamaha, bal asigana kuwa markaan la keenaayo, walaalaha markaan la soo wadaayo, inuu ku jiro oo hormuudka ahaado, Allaha noo kaso. Maasha Allah.
Kuwani waa maxaabiistii laga soo sii daayey xabsiyada Itoobiya. Waxa ay farxadda ciidda ku qaadanayaan xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, waxaana halkan ku casuumay maamulka degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Mid ka mid ah maxaabiistaasi oo farxad iyo qiiro ay ka muuqato ayaa goobta waxa uu ka jeediyey gabay uu ku cabirayay dareenkiisa.
Xabsiyada raggii lagu dilay dooxataada qaaday, in gabdhihii dahabka laga furtow dumarku naafeeyey, Soomaalidu ka daaf iyo ka daaf qayla loo diraaye, iyagoo danayna in inagula soo daayo. Odayaal duqowdiyo haddii culuma noo dooday oo ugaasyadii duubaneed hadalka loo diiday, innagoo niyada duubanee aqaraa u daynay dunidii qurxooneed inaan dib ugu laamaynin. Hallaylahee dadaalkaad gashiyo daacadnimadaado dibnimaasigeennii markaad hadalka deeqsiisay, hallaylahee dadaalkaad gashaa nagula soo daayay, dembi dhaaf Ilaahayoo ku sii deeqankaa goyn.
Qaar ka mid ah raggan ayaan kala sheekaystay xaaladooda, waxaana farxadda ciidda awgeed ay hambalyo iyo salaan u direen waalidiintooda, carruurtooda iyo xaasaskooda.
Shucuurteeda maanta waxaan ku kooban ma garan karayo marka la barbardhigo beryaha qaar. Dee waxaan leeyahay maba qiyaasi karo shucuurteeda maanta. Dadka ayaa ka soo qayb galaya, mas'uuliyiinta isku xilsaartayna, dee aad iyo aad baan ayaan rajeynaya inaan guul inta laga noolaa labaaba aanu sii labalaabano, khayrna u rajeynaya insha Allah.
Dareenkayga maasha Allah maanta mid la soo koobi karo ma ahan. Waa noloshaydii, waa maalintii ugu qiimaha badnayd, farxaddii dunida igu qayb badnayd baan ku jiraa. Taa waxaan farxad aan weligeyga arag ma ahan. Maasha Allah maanta dareenkayga aad mid la soo koobi karo ma, dareenkayga ma aad uu fiican yahay. Waxaan halkaa ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, iyo waxaan halkaa ka salaamayaa dowladda Soomaaliyeed dhammaanteed, oo ugu horreeyay madaxweynaha, ugu hooseeye booliska ugu hooseeyo halkaa ka salaamaya. Waxaan halkaa ka salaamayaa dadka dhibaataysan oo xabsiyada ku jiro, aan maanta farxadda aan nolosha aan u helnay aysan u helin, inuu Ilaahay farxadda aan maanta ku jirno mid lamida Ilaahay inuu siiyo.
Roodo Cabdulaahi Colaad oo ah guddoomiyaha degmada Waaberi oo maxaabiistaasi ku casuuntay xeebta Liido si ay ugu damaashaadaan munaasabadda ciidda awgeed ayaa ka hadashay qaabilaadda maxaabiistu ay ku qaabishay halkaasi.
Waxaan halkan maanta isla joognaa wiilashii walaalaheen ahaa ee laga soo celiyey Itoobiya, ka soo noqday, maxaabiis ahaan looga soo daayay. Maantanse aan maxaabiis ahayn oo halkan joogaan oo aan joogno Liido, baddii quruxda badneyd. Qaarkood marka aan la sheekaystayna dhaheen masaajidka Isbahaysiga oo aan saaka ay ku tukadeen, yacni aad ugu farxeen. Qaarkoodna ay dhaheen waxaan ugu dambeysay muddo 10 sano ka hor inay masaajidka Isbahaysiga arkaan. Qaarka kalena halkan iyo baddan iyo barwaaqadan Soomaali ee leedahay marka imaadeen ee aad iyo aad ugu farxeen oo ay yidhaahdeen barwaaqadan naga soo horeyso waa nimco Ilaahay. Waxayna sugi la'yihiin siday uga qayb qaadan lahaayeen soo celinta Soomaalinimada dhabta ah in ay waddanka ay kaga qayb qaataan.
Intii ay goobta ku sugnaayeen maxaabiistu waxa ay ku ildoogsanayeen quruxda xeebta Liido iyo neecawgeeda, iyaga oo halkaasi kula kulmayay taliyaha booliiska Soomaaliya, guddoomiyaha degmada Waaberi iyo madax kale oo uu ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Jenaraal Cabdixakiin Daahir Siciid Saacid. Taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa ka hadlay kulankaasi oo ay xeebta Liido kula qaateen maxaabiista laga soo sii daayay xabsiyada Itoobiya.
Dowladdu waajibkeedii way gudatay, laakiin ummadda Soomaalida oo dhan bay marti u yihiin. Gobollo kala duwan bay ka yimaadeen, waa dad kala duwan. Markaad la sheekaysatidna runtii waxaad dareemaysaa qiirada iyo dowladnimada qiimaha ay leedahay, sida ay u dhibtoodeen. Waxaan kaloo aan maanta markaan la sheekaystay aan ka faa'iidaystay oo runtii waayo aragnimo ahayd. Anugu waxaan soo arkay xabsigii Mandela uu ku xirnaa 27 sano oo 2 mitir ahaa. Waxbuu ka bartay, wuxuuna gaaray waddankaas inuu badbaadiyo oo nabaddiisa uu ka shaqeeyo. Waxaa nasiib darraa ummadda Soomaaliyeed maanta burbur iyo dhibaato dhowr iyo 20 sana lagu soo jiray. In laga gudbo, amniga laga shaqeeyo, wixii naga hallaaba la saxo.
Iyo eegayaal afaraad waa wargeysyada iyo waxay qoraan oo nabarka shaato alaaba awo aweso mehani noo soo jeediyo ee boogey abwaankey Maki Xaaji Banaadir. Yac ma aha Maki Xaaji Banaadir, ma aheeno Maki Xaaji Banaadir, waa M ma xa ba, haddana xa a horumarti. Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki, Maki Xaaji Banaadir meeno, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Maki Xaaji Banaadir. Waxaan u dhahaa maasha Allah, waa la casumay, Ilaahay baa casumay, waxaana lagu casumay xijka in ou aado saanqaadka ilaan Ilaahay baa wado, saanqaadka Rabbigaa leh. Lacagaan qabaa xijka ma lagu tago, wallaahi bilaahi lacagaan qabaa xijka ma lagu tago. Meeqaa lacag qabtaa oo babarkan Ilaahay akaa wac waaye. Alxamdu lilah, Ilaaha u kasay, annagana Allaha noo kaso, annagana Allaha noo kaso in sha Allahu tacaala. Ku soo dhowaadaa Xaaji Maki Xaaji Banaadir oo wargeysyada iyo waxay akhriyaan halkaa noogu soo jeediyo. Xoogaa shaashadana aniga wax yaraan gas ka siihaa. Soo dhawaaw Maki.
Mahadsaned Cabdimuriid Dheer Ajakis. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wargeysada oo xiliyadan oo kale aad uga barateen TV-ga caalamiga Universal Studiyiisa magaalada Muqdisho. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka wargeysyada waxaan kusoo qaadanaynaa wargeyska la magac baxay Sicir Barar qeybtiisa koowaad. Wargeyska Sicir Barar qeybtiisa koowaad boggiisa maanta wuxuu ku daafuray ummadda Soomaaliyeed sicir barar, been abuur, bugta, faalso, suuq madoow, musuq maasuq, dhammaantood waxay ku shamuumeen amaba ku aruureen danyarta Soomaaliyeed. Wuxuu yidhi waa run, waa la isku baahan yahay, budo iyo biyo way isku baahan yihiin. Ganacsiga Wuxuu ku dhisan yahay beeso badeeco ku bedelo. Markii laga yimaado qarniyaal qarniyaal lacagta horteed la isticmaali jiri, badeeco badeeco ku bedelo, bur bariis ku bedelo, saliid gaas ku bedelo, yaanyo xulba ku bedelo, bansiin gaas ku bedelo, waa iska dhici jirtay. Ileen waagaas lacagba lama aqoonin, ayuu yidhi qoraha wargeyska Sicir Barar. Isagoo hadalkiisi sii ambaqaadaya wuxuu intaasi ku daray, maanta wuxuu yidhi dunida way casriyooday, dalaan lacag lahayn adduunka kama jiro. Dal walba wuxuu leeyahay lacago uu ku ilaashado astaantiisa, magaciisa, sumcaddiisa, sharaftiisa iyo waxa uu yahay. Annagase waxaan ka soo bilaabnay taano mirjiyaan ku dilnay, kumi waa suujini, nishilin waa miijini, shilin haraantiyaan ku dilnay, 5 shilin sidaasoo kale, 10 sii raaci, 20 akareebin, 50 ku darso, 100 ka sii soco, 500 noloshaaba ku dugni, 999 iskaalo aan kor u boodni. Alxamdulilah, lug mana jabin, murgac mana gelin, khalooc mana gelin. Waxaan ku neebsanay kunkan duuga ah dushiisa aa la wada saaran yahay. Waxaa loo baahan yahay marka danyarta Soomaaliyeed kunkan dushiisa laysugu yimid in aan laga ridin oo ay ganacsatada ka ridin. Horaan u sheegnay, shalayaa sheegnay, daraadaan sheegnay, ka horaan sheegnay, mar kastana waan sheegaynaa. Ganacsatooy, midida daabkeeda adinkaa gacanta ku haya, dadkana waa dadkiina. Dhowr maalmood, dhowr magaalo iyo dhowr degaano hoos yimaada ganacsigooda ma toosna, shaablaagto as ku jiraa. Maxaa geliyey? Sicir barar. Marka wuxuu yidhi qoraha maqaalka, waxaan is xusuusinaynaa bisneska nuur male, ganacsiga biyo cawaal male, beesada sarif male, baaqi soo celin male. Beryihii aan lahayn waxyaabihii ka baqeenay, dhibaatooyinkan ka baqeenay, culeysyadan ka baqeenay ayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi. Kunka waa bestiis, bulshadaa ku shamuuntay, buufisaa ku dhacay. Berigii aan lahayn waxyaabihii kan baqeynayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi. Barbaartii baagamuunda waaye, bulshada shiid waaye, beesadana kunaa u yar kuna u weyn. Beryihii aan lahayn waxyaabihiin ka baqaynayaa dib ka soo ifbaxeene. Sicir bararkan baa hadda dheer bulshada Soomaaliyeed shartiisa allow ka badbaadi, halistiisa allow ka badbaadi, shartiisa allow ka badbaadi, shuruugiisa allow ka badbaadi, shuushkiisa allow ka badbaadi, ayuu ku soo khatimay wargeyska Sicir Barar boggiisa maanta qaybtiisa koowaad. Qaybta labaad waa inuu toddobaadka dambe hadduu Alla qadiro. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ahayd wax ka baro sugaanta iyo maamahooyinka Soomaaliyeed. Wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo, wallee duub abwaan baan si taaley dardari maayo, dib in ley barana uma fadhiyo dalkan ka soo jeedo.
Dareen laashimeed baygu jira, qof la diraa maahi, anays dira. Dalkan ka hadlayaa isla dalkaygii ah, dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygiiba. Dadka aan ka sheekaynayana waa isla dadkaygiiba. Weliba dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantoodaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantiisaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, danteedaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dantoodaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, danteenaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, dadkaygaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda, diintaydaan u qiiroonayaa doqoni yeelkeeda. Dawaaqtinka halkaan uga socdaan idin dareensiine, isdejiya dalkiyo dadkan u tura diriirtan sooyaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda, qaabkii looga daawoobi lahaa furo dariiqeeda. Dulqaad baa adduun lagu dhaqaa, nabadda waa daawo. Isku duubni baa lagu hodmaa, nabadda waa daawo. Dad iskaashi buu walax ku yahay, nabadda waa daawo. Tanaasulka daw baa lagu furtaa, nabadda waa daawo. Danqashada xalkay qayb ka tahay, nabadda waa daawo. Dagaal iyo colaad joogta baa laga ducaystaaye. Soomaalaay, Soomaalaay, dulmiga lama rabee, nabadda doondoona. Dadkaygow, dadkaygow, sicir barar lama rabee, danyarta meeleeya. Tolkaygow, dakana lama rabee, nabadda doondoona. Iscafiya dalkiyo dadkan u tura diriirtan soo yaalka, qaabkii looga daawoobi lahaa fura dariiqeeda. Dalka yaga allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dadka yaga iswaafaji allow daa'im baa tahaye. Magaalada inoo deji allow daa'im baa tahaye. Caasimadda inoo deji allow daa'im baa tahaye. Muqdishaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xamar Cadeey inoo deji allow daa'im baa tahaye. Xaafadaha inoo deji allow daa'im baa tahaye. Tuulooyinka noo deji allow daa'im baa tahaye. Degmooyinka allow noo xasili daa'im baa tahaye. Dabka shidan allow naga bakti daa'im baa tahaye. Dagaalada allow naga korkhaad daa'im baa tahaye. Colaadaha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Awaaraha allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Darcumada allow naga korkhaad daa'im baa tahaye. Cudurada allow naga dulqaad daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Mandar kheer allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Nabad caam allow noogu deeq daa'im baa tahaye. Dembi dhaaf allow noo hibey daa'im baa tahaye. Dalabkeena noo fuli allow daa'im baa tahaye. Saan doonayna noo yeel allow daa'im baa tahaye. Ducadeena eebow ajiib daa'im baa tahaye. Aamiin. Iminkana waxaa la soo gaaray qaybtii ugu dambeysay iyo saddexdii mahmaa. Waxaan ka bilaabaynaa dhagax meel dhowaas ku dhacaa, dhawaqna meel dheer. Gelinkaaga dhaqo ceeb ma aha, caana garoor qofkiisaas anfaca. Intaasi ayaa ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka wargeysada iyo maanta. Dhinaca farsamada iyo filimkaba waxaa inaga saaciday oo gacan buuxda inaga siiyey Guuleed Cabdisalaad Khaarey iyo Axmed Cali Xafaara. Wargeyska waxaa soo diyaariyey, isha soo mariyey, halkana ka soo jeedinayay anigoo Amaki Xaaji Banaadir Buurfuule Banaadir Baaba Xaaji Bacdaha Dhuuqso. Anigoo isku duwan waxaan idinku dhaafaynaa nabadiin, nool kulanti, amaana Allah iyo kulanti dambe oo xiise leh.
Iyo eegayaal, daawadayaal, ifiiriyayaal, ijeedayaal, idaymoodayaal, aabbayaal, hooyayaal, aboowayaal, abaayayaale.
Waqtigan oo kale haddii la gaarana waxaad iga barateen, waxaad iga barateen, waxaad iga barateen, waxaad iga barateen. Gacantey maxaa ku jira? Fiiriya. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine. Soomaaliyey toosoo toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taag darane taageera waligiine, taageera waligiine. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya min Raas Kamboni ilaa Loobiyo Cadde. Yaa Rabbi iskumaa naga yeel, yaa Rabbiyow ummadda Nabi Maxamedaan nahay, yaa Rabbi Ilaahow walaala inaan nahayna fahansii, Ilaahow qaluubteena isku fur, Ilaahow laabteena burcad isku mari, abtiyow eesimo waan nahay, Ilaahow tafaraaruqaan kala firdhinaas, kala firdhisa, macnaha kala firdhinaansaad iyaa inaan kala fadhisnaano. Ilaahow Rabbiyow Raxmaanow, Ilaahow Rabbiyow naga soo aruuri, Ilaahow mid khura naga yeel, kuwii isfahmay oo isku maangnaqday Ilaahow naga yeel. Yaa Rabbi isku mida waa naga dhigti, isku madaha waa naga dhigti, yaa Rabbi isku maan naga yeel. Ilaahow canaantii cafi ka dambeesi, yaa Rabbi Raxmaankeegiyow, aamiin. Ilaahow Rabbiyow inta jiran caafi, Ilaahow inta kurbeedsan kurbada ka qaad, Ilaahow Rabbiyow inta muraad leh oo muraadkooda maal dadoo ahayn iyo wax kale, Ilaahow muraadkooda u saxal yaa Rabbi. Ilaahow Rabbi Raxmaankeegiyow hamigayna kan ugu weyna Ilaahow adduunka ha ka dhigin. Rabbiyow Raxmaan oo barkee waxaa dacooyinkii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu nabiga salaad dugto wuxuu ku duceysan jiray, yaa layidhi: Allaahuma laa tajcalnii dunya akbara hamina, Allaahuma laa tajcalnii dunya akbara hamina. Ilaahow hamigeyna kan ugu weyn Ilaahow adduunka ha ka dhigin yaa Rabbiyow. Daawadayaal iyo eegayaal iyo jeedayaal, aamiin dhaha, aamiin dhaha, aamiin dhaha. Haddana waxaa hee idin salaamay dhammaan wariyayaasha, farsamo yaqaanada, kaamiriistayaalka, jilayaasha faaliyaha qaranka ama Universal oo ugu horeeyo Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Abwaan Xaaji Maki Xaaji Banaadir, Xaaji Mak Xaaji Banaadir, Maxamed Weli Xaaji John Abwaane oo ku magaca dheer Abba Johnka, Allahu mustacaan, abaha Fu'aad Khowdhan, Aamina Macow Cabdulle. Ilaahu afkeyga been ka haay, Ilaahu afkeyga been ka haay. Farax Cali Weliye yaan hilmaamay, Allahu mustacaan, yaan hilmaamay. Cabdikhani Triple A waa soo galaalay us mar la soo galaa dhub laacibka afka mar dhawad soo galaa usna. Waxaa haddana idin salaamayo dhanka kaamirada waa Axmed Cali Xafaara, Axmed Xafaara. Waxaa kaloo idin salaamayo deeyaha, diyaariyaha, dejiyaha, waa yarka sanadka Jalaqsane Guuleed Cabdi Salaad Kharey, iyo anigoo hadda magaceyga ah. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam, kullu caam, kullu caam wa antum bikheer.